Tan iyo markii ay soo bateen warshadaha soo saara moobeelada smartphone-ka dunida, waxa ay moobeeladu u horseedeen horumar iyo dib u dhac. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa adeegsiga moobeelka smartphone-ka oo si weyn ugu soo badanayo gudaha wadanka, saameynta uu ku yeelan karo ardayga waxbarto oo kaga mashquula waxbarashada. Dhanka kale, waxaan ku eegi doonaa faa'iidada uu leeyahay adeegsiga moobeelka smartphone-ka ardayga waxbarashada ku jiro, sida uu faa'iido ugu leeyahay ardayga xilliga casharada. Hadba si aan wax ooga ogaano, waxaan booqanay iskool deegaan oo ka mid ah iskoolada magaalada Muqdisho. Waa kuwaana qaar ka mid ah ardayda wax ka barato iskool deegaan, waxa ayna sharaxayaan saameynta uu ku yeelanayo xilliga casharada moobeelka smartphone-ka, isla markaana ay kaga mashquuli karaan casharada. Sidoo kale waxa ay sheegeen faa'iidada uu leeyahay in ay tahay ka warqabka waalidkood iyo diyaarinta assignmentiyada casharada looga diro.
Caqabadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah sidoo kale in oo share la sameeyo WhatsApp-ka, inuu horta una mashquuliyaa telefoonka haddaa haysano annaga aan ardayna aan isticmaalno, una mashquuliyaa dhan walba. Hadaa loo mashquul ahaan, hadaa meel uu ku fiican yahay, meelna uu ku xun yahay. Dhanka uu ku xun yahay waxaa ka mid ah sidoo kale in oo WhatsApp iyo aan share sameyno habeenkii aan ku dhafarnayo. Waxaasi waxaa ka mid ah sida Facebook inaan galno oo aan ku dhafarno iyo waxyaalahaas kale. Waxaa ka mid ah TikTok. Hadda sidoo kale TikTok waa zaaid noo fasahaadiyey. Marka waa sidaas waxyaalaha oo xumaatada iyo YouTube xitaa oo ku jira caqabadaha waxaas ka mid ah. Cashar ma diyaar, casharadoo naga mashquulina aan akhrin lahayn xiliyahaas oo kale.
Waxaa ka mid ah moobeelka. Horta in moobeel la qaato xumaan ma ahaan. Waxaa ka mid ah wanaag moobeelka uu leeyahay in aad ka xiriiriso waalidkaaga. Markaa aad qof weyn tahay, caruur guriga lagugu dhaafo camal, hooyadaa kala xiriiri kartaa si dhibaato ee u dhacdo ama aad kala xiriirtid. Markaa iskuulka dhiganaysidna waxaa ka mid ah inaad Googlaha iyo Play Storeka iyo waxyaabo muhiim ah ugu baahan tahay cashirada aad kasoo degsan kartid, aad kala xiriiri kartid, aan wax walba aad ka habaysan kartid micnaha. Midda kaleete moobeelka xumaanta uu leeyahay waxaa ka mid ah in oo marka iskuulka exercise markii lagaaga soo diro, guriga markaad tagtid exercisekaas macalinka ku dhaho oo kasoo shaqeey ku dhaho, moobeelka aad isticmaashid, cashirka buuggaa soo qaadanaya moobeelka. Marka sheedaana wuxuu ku dhahaa moobeelkan isticmaal, cashirka hadhow waa ka shaqeynaya iska dhigay, moobeelkan iska isticmaal camal. Waxaa isku daya adi markaa inaa moobeelka isticmaashid, waqtigiisa u socdo habeenuu kugu noqonaa, subaxdii waa dhafray habeenkii. Haa, inaa ku dhafartid maskaxda inuu daciif noqotaa laga yaabaa, difaaca jirka oo yaraado, inaa ardaynimadaadana inay daciif noqoto muhiim waay, way imaan kartaa.
Ustaad Maxamed Aadan Axmed oo ka mid ah macallimiinta iskool deegaan ayaa dhankiisa sheegay in ardaygu uu ka maarmi karin adeegsiga moobeelka smartphone-ka, balse aysan ku dhex isticmaali karin fasalka dhexdiisa inta xiisadu socoto.
Markay timaado haddii iskuul la joogo, waxaan u kala qaadaynaa iskuul iyo bannaanka. Weli iskuulka waxaan usii kala qaadaynaa marka class lagu jiro iyo markaan class lagu jirin. Ardayga smartphone-ka marka classka lagu jiro wax faa'iido uu leeyahay ma lahan sidiisaba total ahaan. Markii class uu ku jirin ardayga faa'iido uu leeyahay waxay ka mid tahay cunuga haddii loo diro assignment inuu smartphone-kaas uu ka isticmaalo dictionary camal, inuu eryaalka isaga ku adag dictionary ahaan uu geliyo oo dictionary ahaan uu isticmaalo, oo sidaa darteed uu u noqdo mid uu caawiyey, working make easier uu sameeyo shaqadii loo diray uu u fududeeyo.
Maamulaha iskool deegaan Aadan Idris Cismaan ayaa sheegay in ardaygu ilaa heer jaamacad uu ka gaaro aysan u fiicnayn in uu ku mashquulo moobeelka. Dhanka kale waxa uu ugu baaqay waalidiinta in aysan ardayga kula talin moobeelka.
Telefoonka ilmaha ay wataan, gaar ahaan smartphone-ka, waa ardayda faa'iido badan uma lahan, waxaa badan khasaarihiisa, sababtoo ah wuxuu ka hor istaagayaa heerka waxbarasho ay taagan yihiin, sida dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Jaamacada hooga waaba iyaga waa casharadii iyo waxbaa lagu diyaariyaa, balse ardayga markuu yahay dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare, waxaa wanaagsan inuu ka fogaado telefoonka smartphone-ka. Maxaa yeelay ardayda waxaa hadda badan hataa ay ku mashquuleen wax la yidhahdo gameka. Waxaad arkaysaa macallinkii oo cashar ku jira, ardayga inuu telefoonkii gamekii uu ku cayaarayo. Saddex arday, afar arday isla fadhisa hal kursi inay ku mashquulsan yihiin, macalinkan uu dhibaato fara badan uu ka marayo. Sidaas awgeed Ilaahina wuxuuna leeyahay, maxay aheeto, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaaika kaana canhu mas'uulan.
Aragga iyo maqalka iyo qalbigaba wax Ilaahay uu ka weydiinayo bini aadanka, gaar ahaan Islaamka. Marka waxaa wanaagsan qofka qalbigiisa inta badan indhaha waxay arkaan, afka wuxuu ku hadlo waxay u gudbiyaan maskaxda iyo qalbiga. Qalbiga markaas waxa uu noqonaa mid mashquul ah, maxaa yeelay ruuxa bini aadamka Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Maa jacala Allahu lirajulin qalbayni fii jawfihi." Waxaan weliba ka codsanaynaa waalidiinta ardayga dhashay in inta badan ardayga intuu ku dhex jiro waxbarashada, gaar ahaan uu joogo dugsiga heerka waxbarashadiisa hoose iyo dhexe iyo sare, in ay ka reebaan oo inta badan ay wacyigelin iyo waano oga sameeyaan, si uu telefoonka asagana u mashquulinin, macalinkan u mashquulinin, maamulkan uusan u mashquulinin.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.